Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo ee Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo caawa ku saabsan guud ahaan min jaa'isadii Ballon d'Or, min warkii kala iibsiga Chelsea. Waxaanu eegi doonaa kabiirkii weynaayey Messi, Manchester City iyo akhbaaraad kale. Subscribe-ka noo saar saxabta channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nusgadirka saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeenu gudagelin, aan u ducayno walaalaha wanaagta dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley caawan waad ogtiin, ciyaar xiiso badan baa jiri doona min England, min Italy, min Argentina iyo Messi, guud ahaan Brazil waa kaa la wada ciyaaraya. Balse habeenka wararka kala iibsigu ciyaartoogu, maadaama kala iibsi ma fogo mugta, November iyo December baa kale ka dhiman kala iibsigu ciyaartooga, dibna u furmo January. Goor hore ayaa la sheegaya Chelsea oo nimanka wax iska aruursada haddana inay dib ugu soo laabteen arrinka Osimhen. Warbixinadii ugu dambeey traininga laga helayo ayaa sheegaya, sida Corriere dello Sport, in Chelsea weli ay baaqi ku tahay doonista ciyaartooga Osimhen. Waa ninkii ay habeenkii ugu dambeeyay Deadline Day ay aadka u rabeen, laakiin ninkaas ninka xilliga xujo badan baa ku taagneed. Chelsea wax kama bixi karin, 100 intaas milyan baa lagu doonayay. Laakiin hadda maadaama dhaqaalihiisa uu soo yaraaday, ugu yaraan la keenay, ugu yaraan 80 milyan la keenay, Chelsea waxay isku dayeysaa le xataa ninkan January inay gacanta ku dhigaan. Walow laakiin tartanka la kulmi doontaa le kooxda Galatasaray oo inay ninkan si serious u doonaysa in rasmi u qaadato. Walow ninkan mowqifkiisa aan ahayn Turki Turki iyo saacadan ka ciyaar iyo howlihiisa ma aha. Ninkan wuxuu rabaa inuu Yurubtan galo, yacni micnaha still kooxahan weynka Yurub ugu weyn inuu galo rabaa oo uu taariikh history ka sameeyo. Asaga wuxuu ahaa ninkii Napoli la qaado horyaalkii ugu horreysay 3 sano kadib. Dad badan waxay u arkayaan hadduu Chelsea yimaado Drogba xiga inuu noqonayo blue. Marka inkastoo Galatasaray, marka Napoli heshiiska waxay ku dartay, haddii Napoli ninkan ay, yani haddii Galatasaray ay ninkan qaadanayso, lacagta Chelsea looga gaday lacag ka yaraa laga siinayaa. Laakiin haddii Chelsea ninkan qaadanayso, lacag maamadan baa laga qaadaya. Laakiin lacagta sidii hore uma badna, boqol dhowr ka milyan maaha, hadda ugu yaraan waa 80 milyan. Laakiin haddii Galatasaray ay ninka ay yiraahdaan anaga si toosan wada qaadanaynaan, meesha 80-ka ah ugu yaraan dhowr iyo 70, 60 meelaha yaa la keenaya baa le. Runtii waxay warku sheegayaan mar kale Osimhen uu kala iibsiga kusoo laabtay. Dhafar kalena sugaya habeenka Deadline Day-ga bisha January oo Chelsea ninka arkiisu kusoo laabteen suuqa soo aadan, haddayna noqon xagga dambe la wareegaan. Balse waxay isku dayi doonaan baa le runtii in ninkan January ay feel usoo galaan. Kooxo badan oo Yurub baana laga yaaba inay soo galaan, yirahdaan war 80-ka waa bixinayna, ninkan na siiya Osimhen. Marka hadda xataa nolosha halkaa aad buu ugu raaxaysanayaa, gool buu dhaliyay, wuu caawinayaa. Marka laakiin Chelsea oo nimanka siduu madaxweynahan ugu yimaaday lacag badan suuqa ku bixiyey, laba saf haysta. Maalin waxaa yaab lahayd horyaalkan inay saf ku ciyaareen ay badiyeen, ay conference saf kale ku ciyaareen ay badiyeen. Haddana Osimhen lagu soo diray January. Marka Chelsea si serious bay ugu jirtaa leela wareegida January Victor Osimhen. Midda kale, waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bishan waa bisha October, 10-ka October already waxaa la marayaa saaxiib, 10-ka October baa la marayaa. 29-ka bishan jaisada Ballon d'Or ayaa lagu bixinaya Faransiiska, waana isbedel weyn oo Ballon d'Or ka dhici doona waqti dheer kadib, oo yacni odayaasha abaalmarintan Messi, Ronaldo ay dhibi jireen, waqtidan dambe fursad bay helayaan dhalinta kale ya, maadaama Ronaldo iyo Messi waqtigooda dhammaadeen, Yurub ay ka baxeen. Abaalmarintan keliya waxay kusoo laaban karaan midkood the World Cup haddana mar kale ku guuleysto 2026 ciyaaraha ka dhacaya Mareykanka. Marka Madrid ayaa la sheegaya hadda inay mataqaanaa gabagabeyneyso diyaar garowgeeda ku aadan u diyaar garowga Ballon d'Or-ka ee Vinicius Junior. Macnaha madaxda Madrid waxay isu diyaarinayaan inay ka qayb galaan xafladda Ballon d'Or. Waxay mataqaanaa sameynayaan diyaar garowga ugu dambeeyey ee Vini ay ugula dabaaldegi lahaayeen baa le runtii jaa-isada Ballon d'Or. Weli abaalmarinta lama bixin, laakiin sida ugu cadcad ninkaa baa ku guuleysanaya runtii. Ninkan wuxuu qabsaday, Haaland baa ka badnaa sanadkii hore sanad dhexdaas, laakiin Haaland wuxuu kusoo aaday xilli Messi uu macnaha koobka adduun kusoo guuleystay. Ninkan wuxuu ku qaadayaa La Liga kusoo guuleysteen, Champions League ku guuleysteen, goolo muhiim uu keenay. Waxaa la tartami doona Rodri oo isna sikan dhaawac ku maqnaan doona. Tababaraha Spain wuxuu yidhi aniga haddaan ahaan lahaa Rodri aan siin lahaa. Capello wuxuu yidhi Rodri aan siin lahaa. Dadka qaar waxay yidhahdeen booska Rodri ka ciyaaro ma badna in qof Ballon d'Or lagu sii karo. Marka Vini baa loo badinayaa. Jude Bellingham halkaa waa jooga, waa tartami doona. Waa ninka aad ogtahay seasonkiisii 2003 2004 isna uu dhaliyay 27 gool, 17 uu caawiyey, 16 jeer ku guuleystay xidig ugu fiican ciyaaraha Champions League ku guuleystay, wax badan abaalmarin fara badan farta laga saaray. Laakiin seasonkan aad buu u liitaa. Mbappe imaanshihiisii asaga gadaal ayuu loo laabay, oo maadaama Kroos kooxda ka baxay, markii hore afka hore goolku joogjoogay uu ka qaraaban jiray. Ayaantan seasonkan aad uma fiicna, goolashiisa iyo caawinadiisa aad bay u liitaan marka loo bariyo xagga la soo xilligan oo kale uu goolal badan u haystay runtii. Marka ninkaana ula tartami doono. Marka waxaa leeyahay Real Madrid.
Goor rabay si og tahayba in la siin doono Vini. Marka Brazilianka ay u cumaamadayaan ya si weyn bay ugu cumaamadayaan baa leeyahay xafladda Ballon d'Or ee Faransiiska ka dhaceysa marka dhamaadka bishano. Taasna waa taa. Sidii saacad ugu dambeeyey suuqa iibsiga ciyaartoy waxay ka raadinayeen cayaaryahan khad dhexe oo booska Rodri galaya. Waxay saacad ugu dambeeyey indhaha ku hayeen Zubimendi oo Liverpool xataa ay doondoonayeen. Zubimendi wuxuu mar kale saacad ugu dambeeyey sheegay in uu ku haysto kooxdiisa. Ya Zubimendi wuxuu sheegay in uu ku haysto kooxdiisii, maxaa dhahayay, Sociedad still, oo yacni aanu kooxda ka baxayn buu muujiyay runtii. Laakiin cala ayi xaal City January waxay isku dayi doontaa in dib u dhis weyn isku sameeyaan. Ugu yaraan markii hore waxaa la budget 100 milyan Pep Guardiola markaas diyaarin lahaa, hataa Rodri dhaawacmay lahayn, wuxuu ciyaaryahan kusoo gadan lahaa. Ugu yaraan weeriyahana la rabay Haaland loo nasiiyo ama Haaland marka wax soo gaaraan la ciyaarsiiyo. Laakiin hadda qorshuu isbedelayaa, dhex baa la raadinayaa ninka booskiisa. Pep Guardiola isma lahan kuwan ayaa booska geli kara. Marka intaan ciyaaryahan Guimaraes uu ku jiro, midka Atalanta uu ku jiro, midkan Crystal Palace uu ku jiro, Ricci weeyaan, Italian weeyaan, Barella macquul ma in la heli karo labada ninka kale Porto ilaa Zubimendi ragga lala xirinay weeyaan. Man City baa le runtii marka suuqa uu furmo January. Taa waa taa. Xilli Pep Guardiola uu ku leeyahay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee weligay aan yacni tababar usoo noqday waa Messi, uuna u arkayo inuu yahay Messi GOAT. Si lamida waxaa mida u arkay ninka la yiraahdo Arteta ayaa maalin wuxuu lahaa aniga familkeena taas dood kama gelinaba. Xilli Hazard mar dhexdaas uu isna sheegay, mar la weydiiyey kala doorashada Ronaldo iyo Messi, ayuu yiri Ronaldo haddii markaad fiiriso markuu goolashiis marka laga tago sida kale caadiga anigama laacibsana. Wuxuu yiri Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican historiga, wayna adag tahay kubadda in lugtiisa laga qaado. Cristiano waa ciyaaryahan weyn dabcan, aniga iga laacibsan, aniga macnaha ciyaaryahan ani ahaan magacaan iga weyn weeyaan runtii. Laakiin markay noqoto kubadda cagta aqaanist, yacni kubadda cagta aqoonisteeda, yaa daacadii ma umalaya inuu gaaro uu leeyahay runtii. Marka arrimahaas macnaha waxaan ku keenayaa waxay tahay Messi waa ciyaaryahaankii ugu halista badnaa ee kasoo ciyaaray Pep Guardiola. Dad badan Haaland, Haaland, Haaland bay ku hayaan. Haaland maalin wuxuu dhaliyay goolkiisii 100aad intuu ka hoos ciyaaray Pep Guardiola. Laakiin waxaa leeyahay Haaland ma gaari doono ama waddo dheer bay u jirtaa Haaland baa leeyahay runtii inuu noqdo ciyaaryahanka Pep Guardiola ka hoos ciyaaray goolasha ugu badan yacni ka agdhaliya. Xataa waxaa laga yaabaa inay kala tagaan. Guardiola waxaa leeyahay heshiiskiisa saxiix waa diidan yahay. Ninkii asaga Manchester keena xataa directorka ah kooxda waa ka baxay isaga markuu dhamaado booskiisa nin kala saacad ugu dambe la xiriirinayay. Marka waxaa laga yaabaa inay sii wada joogin baaba laga yaabaa. Laakiin markay noqoto ciyaaryahanka Pep ka soo ciyaaray waayihiisa ee goolasha ugu badan dhaliyay, waxa weeyaan Messi oo dhaliyay 211 gool. Waxaa ku xiga Aguero oo dhaliyay 124 gool. Raheem Sterling, waryaa Raheem haba iska hufufee, 120 gool buu Pep Guardiola ka dhaliyay. Hal imika wuxuu soo marayaa 100 gool maalinta boqolkaas dhaliya xataa kadib gool waaba la ayaan tantii Arsenal markuu ka dhaliyay runtii. Iyo Jesus oo dhaliyay 94 gool. Marka Pep Guardiola taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha, ciyaaryahanada ugu goolasha waa kuwa ka, laakiin Messi kabtiisa waxaa leeyahay runtii Haaland way ku adkaan doontaa leeyahay runtii waqti dheer, yacni haddii Pep isla sii joogaan xataa way adkaan doontaa leeyahay runtii rikoorka Messi inuu gaaro runtii, oo ahaa ninkan ka hoos ciyaaray taariikhda ee ugu yacni goolasha ugu badan dhaliyay runtii. Oo waa ka waana ninka Messi habeenka xulkiisa u ciyaarayaan, maxaa la yidhahdaa, habeenkiisa xulkiisa u ciyaarayaan. Xulkan dib ugu soo laabtay maadaama uu ka dhaawacnaa Miami maalin koobka la qaaday saameyntiisa. Miami weligood koobka mana guuleysan asaga ka hor waa u yimaaday sanadkaas oo koob u qaaday, haddana koobka labaad uu gacanta ka saaray. Xataa wuxuu ka dhigay koox shacbiyad badan buu ka dhigay Miami, sababtoo markaad fiiriso Instagram-kooda markii u imaanayay Messi 1 milyan bay marayeen, iminkuna 17 milyan bay marayaano. Waa saameynta odaga. Intaasna waa intaa. Ten Hag ayaa weli Manchester aan laga ceyrin ilaa hadda. Ninku kalsooni buu qabaayo, wuxuu aaminsan yahay in asagu sii joogi doono. Red Devil waa ninka loo shiray shirki jareed waxa kasoo bixi waayey. Marka waxaa la arkay inuu sii joogi doono. Sacuudi waxa weeyaan dad badan baa ninkan taageeray, rag badan waxay yidhahdeen warkanu waa u dhamaatay kooxda ha laga raacdeeyo camal. Laakiin ninkan sidiisaba waxaa lagu eedeeyaa suuq xumi. Manchester intuu joogay 600 oo milyan ka badan ayuu geliyay runtii. Suuq hadduu galana wax maalayacan loo soo gataa yaa ilma aan ka ceynin. Xataa fiiri dadka maskaxdooda dhambala waryaa Cristiano Ronaldo u joogay oo maskaxdiisa dhambalan tahay, garansiyay tahay seasonka inuu 20 gool dhowr 20 dhalanay 30 inuu dhalanay runtii ayaa la raacdeeyey. Ilmo waxaa la kaystay foodheerayaal ah oo aan batoosayn, kuwii hadda ugu dambeeyay ku jireen Zirkzee iyo De Ligt oo indhaha taagtaagaya. Arrin Manchester ciquba haysta. Degaag wuxuu yidhi nimanyow waxaan haystuuro inkaar inkaaraan aan haystuuro oo aan caadi ahayn. Marka ninkan midda kale waxaa lagu eedeeyaa suuquu gala Ajax ciyaartoy kasoo qaadanaa Ajax. War waxaan isbeddel samey, waxaan Ajax u ciyaari jiray ma aan ciyaaryahanno levelkooda sareeya ma aha.
Rag waaweyn oo kooxaha weyn Yurub laga keenay keensan leeyahay runtii. Ajax laguma meereysana maantana Ajax heblo Ajax ku yimaaday, koox wada Ajax bay noqotay runtii. Van Basten oo nin Hollandees ah, laacib hore AC Milan, nin legend oo weyn ayaa ku eedeeyay ninka la yiraahdo Ten Hag inuu yahay nin suuq waxba aan ka garanin ciyaaryahan keensiga. Wuxuu yidhi Real Madrid, Barcelona, Man City, Arsenal waxay la soo sixdaan buu leeyahay runtii hadday suuqa galayaanba ciyaaryahano aad u wanaagsan, laakiin Ten Hag buu leeyahay runtii wuxuu la soo sixdaa uu leeyahay ciyaaryahano second class ah. Yani wuxuu leeyahay runtii yani ciyaaryahan iska normal ah oo jaaba jaaba, yani adiga ciyaaryahano macnaha world class aan ahayn oo laakiin darajada booska labaad ka joogo, macnaha iska normal buu la wareegaa. Laakiin nimankaas hadday suuq galeen buu ciyaaryahano tayo leh ayay keenstaan buu ku leeyahay runtii. Laakiin ninkan hadduu suuq galo wuxuu ku leeyahay ilmo yaroo foodariyaal iska soo aruursanaya, yacni galab galab ah ayuu kala jeedaa runtii. Marka kuwaasoo xataa marka uu keensta aan kooxda horumarin karin. Marka ninkan waxaa lagu eedeeyey 600 Manchester uu suuqa ka geliyey, 600 khasaartii uu ka dhigay. Maxaa yeelay ciyaaryahanada la soo saxiixanay waxaa leeyahay runtii waa ciyaaryahano heerkooda aanu sarayn runtii, koox sida Manchester oo kale ka bixi kara aanu hayn. Marka waa suuq xumida Ten Hag baa leeyahay runtii, oo asaana waxaan dalbanaya Ajax ka wada keenaya. Waa ka midda kale, Grealish oo saacad ugu dambeeyay aabbo noqday ayaa Bukayo Saka ku mahadsan. Wuxuu leeyahay aniga Bukayo cunugayga uma dhiibi lahaynba. Asaga waxa weeyaan saacad ugu dambeeyay waa loo cimaamaday, waxa weeyaan saaxiibadiisaba gabar ugu cimaamaday, ilaa ay waqti dheer bay soo wada socdeen runtii. Ciyaartii Newcastle ka hor ayaa ninkan cunug loo dhalay. Iminka xulka Ingiriiska uu jooga. Sacuudi mar la wareysa waxaa la yiri waryaha adiga, Sacuudi wuxuu yiri waa nolosheeda markii ugu fiicneed buu leeyahay runtii, maadaama aan aabba noqday buu yiri, macnaha Grealish Fodere. Markaas waxaa la yiri bal aabaad noqotay, bal haddii meelahan adiga mugta ilmo waxaa jira dadka ilmaha u hayaa jira, macnaha carruurta ka hergareeya oo ilaaliya. Waxaa la yiri haddii ciyaaryahan Ingiriis ka tirsan cunugaaga, waxaa la weydiiyey ciyaaryahan England ka tirsan oo aadan cunugaaga u dhiibi lahayn bal sheeg baa la yiri, macnaha oo careless ah oo ilmaha macnaha yacni aan loo dhiiban karin. Wuxuu yiri waa Bukayo Saka. Wuxuu yiri haddii wax kasta adduun ka soo haraan, yiri Bukayo Saka ilmaha isagama dhiibi lahayn buu yiri macnaha. Yaa maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay Bukayo Saka waxa weeyaan buu ku leeyahay runtii cayaaryahan careless ah, yacni waxba aan ilmaha hataa ku fiirinayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii waad og tahay waa iska hurdoole, hurdo loo dhacaya. Marka ninkaas kule cunuga ilaali, cunuga igridiyaa wuri macnaha. Marka ninka aaba aabo ahaayo, marka wuxuu taagan yahay aniga Bukayo ilma isagama dhiibi lahayn buri macnaha. Meeshuu isaga gamaanyoonaya ilma u dhiib leeyahay macnaha, labaduba isku kor dhacayaan camal. Wuxuuna sidoo mar waxaa laga weydiiyey, waxaa la haye talooyinka waalidnimo yaa ka qaadanayd baa Ingiriis ku jiro Rice iyo Pickford iyo dadkaasna waa dad wuxuu ku fiican buu leeyahay runtii talooyin in laga qaato. Marka waa ka ninkii legendka Ronaldinho ayaa saacad ugu dambe la sheegay in ugu dambeyntii koox yeelanayo. Odagu wax badan buu ka soo ciyaaray maanta. Ronaldo Fenomeno koox ayuu haystaa Spain ka dhisan. Ciyaartoy qaar Mbappehana hadda koox maalid Faransiiska ka haystay, Arnold baa koox raadinaya la lahaa. Marka ciyaaryahanada kubadda cagta koox bay samaysanayaan, laakiin Ronaldinho weli oo nin legend weyn ah, xidig ugu fiican dunida soo noqda, 44 jirkan, weli wax koox ma haysto. Waxaa le markii ugu horeysay ayuu rabaa le runtii in uu koox yeesho oo uu share ku yeesho. Waxaan leeyahay waa koox aan la sheegin magaceeda oo Mareykanka ka dhisan. Ya ninkan waa ninka ciyaaruhu ka fariistay 2018-dii, isagoo 38 sano jira. Barcelona, AC Milan iyo xulka Brazil la soo qaaday World Cup usoo ciyaaray Barcelona, wax xidignimada dunida kusoo guuleystay halka intuu joogay. Marka waxaa la sheegayaa marka in hadda ninkan uu Mareykanka aadayo kooxna ku yeelanayo. Mareykanka waxay sii siinaysaa shacbiyad badan maadaama iyagu yihiin kuwa martigelinaya World Cup-ka 2026. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.